Tan iyo November 2021 waxaa soo socday shirar lagaga hadlayo gaaska iyo qiimihiisa iyo habka uu shaqaynayo, iyadoo loogu danaynayo deegaanka iyo bulshada guud ahaan qaybaheeda, gaar ahaan qaybaheeda danyarta ah. Waxyaabaha doodaha ku saabsan arrintaasi meelo badan bay soo mareen. Dhowaan waxaa lagaga dooday shirka golaha wasiirada, guddiyaha loo saaray. Arrintaasi waxay soo socoto, waxay kusoo idlaatay maanta oo bishu ay tahay 1dii bishii labaad 2022. Warmurtiyeedka uu akhriyey agaasimaha guud ee wasaaradda ganacsiga. Waxaan rabnaa warmurtiyeedka nuxurka uu xambaarsan yahay in sidiisa loogu dhaqmo, sidiisa loogu tixgeliyo. Qiimayaasha la gooyey waxa weeye ugu badnaan maaha, wuu ka yaraan karaa. Waxa weeye macnaheedu waan laga badin karin qiimayaasha la gooyey. Wuxuuna salka ku hayaa halbeega la yidhaahdo kilogram, oo mid walba lagu horqoray kilogramkiisa iyo inta dollar oo u dhigmo. Sida loo dhaqangelinayo waa la korjoogtayn doonaa. Shirkadaha iyo hay'adaha dowladda ay khusayso intuba qayb ayay ka noqon doonaan. Wixii ku saabsan cabasho iyo waxyaabaha ay bulshadu la kulantay kala kulanto arrintaana, meelihii laga helayay oo dhan baa halkan lagu soo tilmaamay. Shirkadaha halkan lagu xusay waa kuwa waaweyn oo iyagu gaaska keena islamarkaana qaybiya. Kuwii kale ee iyagu sii qaadanayay, sii gadayey, qaybtan ayaa mateli doonta haddii Alla idmo. Cid kasta oo warmurtiyeedka nuxurka oo xambaarsan yahay ku xadgudubta waxay wajihi doontaa ciqaab ku habboon. Waxaan rajeynayaa dadweynuhu inay ka feejignaan doonaan dacaayado beryahan dambe loo caadaystay in Puntland lagu waxyeeleeyo, kuwaasoo meelo kale laga soo safriyey, islamarkaana dad wax magarata ah ay horkacayaan. Arrimaha waxaan shacabka ka codsanaynaa inay ka feejignaadaan, ay dowladnimadooda iyo midnimadooda iyo amnigooda iyo ganacsigooda ay ilaashadaan, kana digtoonaadaan. Meelaha ay khusayso oo dhan, hadday noqoto dhanka cashuuraha iyo hadday noqoto dhanka shirkadaha, go'aamadan ay khuseeyaan, mid walba waktigeeda ku habboon oo ayay ku gaari doontaa. Warmurtiyeedkan nuxurkiisuna wuxuu dhaqan gelayaa berrito oo bishu ay tahay 2 haddii Alla idmo. Wixii berri ka dambeeya, ciddii lagu helo wax khilaafsan warmurtiyeedkaas, waxa weeye waa lagu dabageli doonaa. Hana nala soo xidhiidhaan hay'adaha dowladda ay nabaradooda hayaana, hala soo xidhiidhaan kuwa shirkadaha ee halkan lagu xuseyna, hala soo xidhiidhaan. Intaas ayaan rabay inaan warmurtiyeedkii kusoo kobo.